Magacayga Farxiyo Cabdulaahi Maxamed waaye. Aad iyo aad waxaan u hambalyaynaynaa maanta, hambalyo iyo waxaan u taaganaa bogaajidka ilmahani oo baalka la yidhahdo 3 sano aanan arkin araggooda iyo maqalkooda xitaa. Alxamdulilah, maanta sawiradooda ayaan Facebook madaxweynaha Soomaaliya oo la kulmay oo la sawiran yihiin ayaan aragnay. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, ilmihii wuuna tusay, laakiin inuu noo keeno farxadda oo noo siiyey. Ilaahay ha noo siyaadiyo. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa siduu xala nooga farxiyey inuu farxadda noo dhammaystiro. Aad iyo aad u mahadsan yahay madaxweynaha. Dowladda la tareeyo waxaan ka codsanaynaa ayadana badan soo laabashadooda oo ay dalkooda ugu soo laaban lahaayeen ay noo fududayso oo madaxweynaha la shaqeeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allah. Madaxweynahana aad iyo aad u mahadsan yahay. Madaxweyne, waa ku sugaynaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maadaama carruurtii sida la sheegay
Taa markaan ka hadlo, horta marka hore 3 sano ayaa dhulkana lagu jiidayey oo dowladdii hore ah, ma hadli karin. Dhulkana lagu jiidayey maamooyin ayagoo la yahay dhulkana lagu jiidayay ilmahani oo micnaha ilmahani u baahan aan hadal markaas xataa maana ka heli jirin. Hadda aad iyo aad jidkan taagan inaan cabiri karnaa, ilmahana codsan karnaa, madaxweyne nala hadla ayaan haysanaa, jaanis fiican ayaan haysanaa. Maanta waxaana u baahanaa madaxweynaha jaaniskuuna siiyey, aad iyo aad ugu mahadsan yahay, inuu noo siyaado oo madaxweynuhu ilmihii noo.